Tamaamulmacruuf waxaa ka mid ah wanaagga iyo samaha dhammaystirankiisa. Markaad martiqaad samaynaysid, kow, inaad u degdegtid martidaada, inaadan culays ku keenin oo wakhtiga ka qaadin. Nairobi waxaad arkaysaa qof baa ku casuumaya, aroos buu kaaga yeerin ama shir, warqaddii casuumaadduu kuu keenaya. Warqaddan waxaa ku qoran 1da duhurnimo. Waxaa laga yaabaa inaad ballankii ilaalisid, walaalkaaga sidaa kuu sameeye inaad tixgelisid, meeshiina aad timaadid. Markaasaa waxaa laga yaabaa 1dii iyo 2dii iyo 3diiba inaad meeshii fadhidid, wax shiroo bilowdayna uusan jirin. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inta qaabkaa laguu silciyey, haddana martidu waagi hore waxay lahaan jireen casuumaad iyo sharaf iyo ikraam bay lahaan jireenoo cuntadaa loo soo guri jiray, waa loo falaxali jiray, shaambada iyo saabuunta iyo findhicilkaa la soo agdhigi jiray. Magaalooyinka hadda waxaa laga dhaxlay in la yidhahdo cuntadii halkaasay taale, ha la soo gurto. Markaasaa arkaysaa nin weyn oo saxan haysta oo layn ku jira. Marka ceeb ma aha, dhan kale ayagu ka fiiriyeen baa laga yaabaa inay isleeyihiin cuntadu yaysa dayacmi, sababtoo ah cuntadii haddaad adigu tidhaahda anaa gurahaya, qofkan calooshiisa kama warqabtid. Marka wax badan baad ku guraysaa, waa la farafaraynayaa, hambadiina la cuni maayo. Waagi hore hambada waa la cuni jira, hadda waxa weeye waxaa la odhanaya jeermiska iga foge. Marka ayagoo cuntadii iyo dadka iyo israafka iska ilaalinaya laga yaaba dhankaa inay ka fiiriyeen. Laakiin dadkan waaweyn oo aad karaamaysay oo u yeerto casumaadda u fidisay, shaqaa badgelisayba. Sooma xasuutaa Nebiyullaahi Ibraahim markay malaa'igtu u timid, isla markiiba wuxuu keenay dibi hilibkiisu bisil yahay oo xaniid ah, asagaa soo hordhigay. Markuu soo hordhigay xataa cuna muusan odhan, cardiga wax la yidhahdo isticmaalo, alaa ta'kuluuna, miyaydaan cunayn? Inaan ku idhahdo waxaan cun iyo ma isku dayi kartaana nafta u kala fudud.